Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa wacdigeeni taxanaha ee bisha barakaysan. Sidaa daraaddeed walaalahaaga la wadaag kana faa'iidayso. Wacdiga labaad waxaynu ku eegaynaa aayadda labaad ee aayadihii taxanaha, aayadihii soonka. Rabbi wuxuu leeyahay: ayaaman macduudaat. Ramadaantu waa maalmo kooban oo tirsan. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhar. Qofka idinka mida ee safarka ku jira ama xanuunsan yaanu soomine, soonkiisa dib ha u dhigo oo marka ay soonku dhammaato soonkii hala yimaado. Dadka xanuunsanina waa laba nooc: qof xanuunkiisa rajo laga qabo, xanuunka ramadaanta kuu diidaya, haddaad rajo ka qabtid inaad ka kacdid ramadaanta kabacdi waa inaad maalmihii kaa tegay aada qallaysid. Laakiin hadduu xanuunku yahay midaan laga rajo qabin, soonkana kuu diidaya, asaga cunto ayaad bixinaysaa. Wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatu dacaamu miskiin. Markii uu soonku soo degayay, Rabbi inagu waajib yeelay muslimiintii hore, maraaxil iyo wakhtiyo gaara buu soo maray. Marxaladii hore waxaa ka mid ah Rabbi xataa kuwa awoodi kara inay soomaan waxa uu doorsiiyey inay soomaan ama ay iska daayaan soonka oo fidyo bixiyaan, masaakiin quudiyaan. Waayo soonku wax waajiba oo cusub oo muslimiinta mashaqo iyo dhib ku ah buu ahaa. Sidaa daraaddeedna Rabbi raxmadiisa waxaa ka mid a markii hore inuu kala doorsiiyey inay soomaan iyo inaanay soomin. Laakiin aayadda soo socota ee berita ah ayaa Rabbi ku tilmaamaya. Aayaddan waa la nasakhay, waa la bedelay. Aayadda soo socota baa xukunkeeda bedelaysa oo tilmaamaysa in qofka awoodi kara ay ramadaantu waajib ku tahay inuu soomo. Sidaa daraaddeed, wacala aladiina yudiiquunahu fidyatu dacaamu miskiin faman tadawaca khayran fa huwa khayrun lah. Marka qofku uu fidyada bixinayo ama masaakiintu, hadduu wax siyaadaha ku darana waa wax khayra oo wanaagsan. Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Laakiin dadkii la kala doorsiinaya inay soomaan iyo inaanay soomin awoodi kara ayaa Rabbi wuxuu leeyahy inaad soontaan baa idin khayr badan. Aayadda beri la soco. Weli waxaynu ku jirnaa aayadii taxanaha ee soonka. Walaalahaaga muslimiintana gaadhsii, waayo inaynu fahanno xikamka iyo ujeeddada uu Ilaahay ka leeyahay soonka iyo qaabka soonka loo waajib yeelay, maraaxiishii uu soo maray, cilmi badan baa ku jira qofkii Ilaahay u furayo. Wallahu aclam.